Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa Khadiija, Allah Allah, Khadiijo.
Axmed, marka hore kusoo dhawow magaalada Nairobi oo dadkan oo dhan kugu soo dhaweynaya, wariyaashii, fanaaniintii iyo asxaabtii oo dhan kugu soo dhaweynaya. Soo dhawow baan kuleeyahay marka hore.
Waad mahadsan tahay. Magaca waan kaa bedelayaa.
Maxaad ii bixinaysaa?
Waxaan kuu bixinayaa Malab iyo Mareer. Malab iyo Mareer. Warkaagu waa kaa soo horreeyey dee, waa haynaa, waa ku dhegaysanaa, waa ku daawanaa, waa ku faraxsanahay Ilaahay iskukan keenay maantay. Kulankeenna kulan khayr leh, insha Allah. Intiina halkan ii timid iyo shacabka, shacab weynaha Soomaaliyeed ee degan Nairobi, waxaa igu dambeysay 5 ilaa 6 sano ka hor.
Asxaabta kalaan rabaa inaan ku baro fanaanka Liibaan Jigjiga.
War Liibaan Jigjiga, asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay Soomaalida dhallinyarada rag iyo gabdho u soo kacaya ee fanaaniinta ee futureka aayaha aanu fulayno wixii aanu soo qabanay wax ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad qabataan, insha Allah biidni rabbana. Aragtidiina waan ku farxayaa, jirkaygu wuu boodboodaya farxada awgeed. Marka Ilahay baa iskukan keenay. De waxay ila tahay waqti dheer baynu wada joogaynaa, sheekaysanaynaa, wax isweydaarsanaynaa, wax isu dhiibaynaa, ya waa isu shubaynaa, waa kala shubanaynaa, ya insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Waatan xidigtii iyadana aati waaba Umi Qaaliladan.
Qaaliladan, maasha Allah, maasha Allah.
Aadaan ugu faraxsanayna maanta kugu soo dhaweyno. Maasha Allah, aniga oon dhalan ayaad fanaan ahayd, marka maanta inaa aan kula qaato waqti aadan ugu faraxsanahay.
Weli waad ila heesaysaa?
Diyaar waay.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Si kaliya laaba yaanu kuu soo dhaweynaynaa, qalbi furan iyo maskax furan iyo hawo furan ku soo dhawow. Ilaa maantana waa kusuuna lagu hoyna barnay, laakiin waa ku faraxsanaa inaad inaanu ku aragnay inagoo nabada ilaa isku keenay. Soo dhawow markale.
Hal wax keliya ii dheh, haddii aynu isu nimid maxaad ii odhan lahayd oo lagu qoslo oo kale?
Waxaan ku odhan lahaa dee, waxaan ku odhan wax lagu qoslaa.
Aniga indhahaygu aad bay ku fiirinayaan.
Inuu kuwa inuu kaa daran yihiin dee inaad
Haddaa ila kaftamayso maxaad ii odhan lahayd? Waaba isleegnahay miyaad odhan lahayd?
Waxaanba ku dhihi lahaa Axmed Cali Cigaalow, dee gadaal baaba da'dii usoo tirsatay.
Imsaa jirta may ku dhihi.
Maya, iminka gadaal gadaal baabad sanadka usoo tirsatayo. Waxaanba u jeedaaba inaabad naga wada faysyartaho, hadda dhalintan aabad ka faysyartahay, maasha Allah.
Weliba gabdhaha fanaaniinta waa guursan jiray, fanaaniinna waa tahay, insha Allah.
Anigu aad waxaan u jeclaa hees heesaha ka mid hooriskeeda keliya aan aqaan, laakiin nasiib darro beer ka saaray, beer ka
Saaray adan awga, adan awga, barkimada habeenkii beer ka saar.
Ka hadal baad weydweydiinaysa, laakiin kelmad awal hore u baxday baan ugu oran lahaayo. Axmed Cali Cigaal hadduu halkan yimid, dee fanaaniintii halkan joogto godkooda biyo ugu galeen baa.
Halkan saad aragtaan waxaan kusoo dhaweynay my legend, my fanaan qaran Axmed Cali Cigaal oo aanu maanta ugu nimiday airportka.
Maasha Allah. England Saalax, adiga iyo RTV.
RTN.
RTN. RTN taas waxaan ka jeclaan lahaa inaad magaca Soomaaliya oo labada xaraf aad ka soo qaadato in loo bixiyo. Marka
May, waa Rajo telefishin Soomaaliya, adigu waa magaca Soomaaliya xaraarta laga soo qaatay.
Tahay indhahaagii baan bala eegi karin, wax ma taqaannaa indhaha caashaqa ii sida ee kugu yaal adiga England ayaa ii yeerayo, aniga Axmedow kaalay ile.
Axmed, aad baan ugu faraxsanahay. Halkan show buu ku qaban doonaa. Waxaanu shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa ee ku dhaqan Kenya, koono walba iyo meel kasta iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta, iyo waxaan leenahay maanta waxaan jaanis u helay inaan Axmed Cali Cigaal uu dabcan show inoogu qabanayo magaalada Nairobi. Axmed, aniga maba filaynba inaad Kenya imanayso, show noo qabanaysidee.
In badan oo waqti aan soo dhaafnay baan ku fikrayay inaan idin imaado, waayo shacabka Soomaalida ayaan rabaa inaan maro dhammaantood, inta dibadda joogta iyo inta Soomaaliya gudaheeda joogta. Aad baan u jeclahay inaan xasuustii iyo jacaylkii aan u qabay, ila iyagaa fanaan iga dhigo darajada iyagaa igu taxay, soo maha? Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo warbar Soomaaliya waa ikan ya ha farta laygu wada fiiq inuu caashaq igu dhacay. De adigii baaba indha lagu soo eegaya.
Waa tahay barnaamijka Eglan Show. Dabcan Axmed Cali Cigaal ayaa halkan ciidana inoogu marti inoogu ah, oo aanan bafilayn inaan barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN iyo Nairobi aan soo fadhiisin doono, laakiin chance ayaan u yeeshay inaan barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN aan kugu casumo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadalkale ku oran maayo, indhahaagaa i dhufdhufanaya. Salaamu calaykum.